Dufcaddii toddobaad ee fasalka afraad ee dugsiga sare ee iskuulka Cumar binu Cabdicasiis ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa loo sameeyey munaasabad lagu sagootinayey. Waxaa ka qayb galay waalidiin, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale. 10kii sano ee lasoo dhaafay waxaa kor u kacaysay qiimaha waxbarashada gudaha dalka. Burburkii dowladdii dhexe kadib, iskuulka Cumar binu Cabdicasiis waxa uu ka mid ahaa iskuullada soo saaray arday aqoon leh oo bulshada horumar u horseeda. Dufcaddii toddobaad ee fasalka afraad dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2016/2017 ayaa munaasabad sagootina loogu sameeyey xarunta Jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso. Waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, arday, waalidiin, maamulka iskuulka Najax, maamulka Jaamacadda Badda Cas iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Ardaydan oo gaaraysay 78 isuguna jira wiilal iyo gabdho ayaa lagula dardaarmay adkeynta diinteena suuban ee Islaamka, inay waxbarashada sii wataan iyo in imtixaanka shahaadiga ee dowladdu qaado kaalin muuqda ay ka qaataan. Kusimaha maamulka iskuulka Cumar bin Cabdicasiis ee Boosaaso, Cabdicasiis Sheekh Cumar, ayaa ardayda kula dardaarmay inay magaca iskuulka kor u qaadaan.
Waxaana laydinka baahan yahay insha Allahu tacaala magaca Cumar bin Cabdicasiis inaad kor u qaadaan. Dhammaantiin waa xusuusan tihiin Cumar bin Cabdicasiis khaami khulafaa uraashidiin buu ahaa. Cumar bin Cabdicasiis haddaanu nahayna, gadaasheeda waxaa ka muuqata astaanta iskuulka iyo dhammaan ardada iyo ardada ka qalinjibay sawiradeeda. Marka magaca Cumar bin Cabdicasiis insha Allahu tacaala inaynu ka dhabayno. Cumar bin Cabdicasiis wuxuu ahaa rajul cadaali u ahaa, taariikhdiisa waa ku dhigateen iskuulka, waana waxaa lagu magacaabaa khaami khulafaa uraashidiin. Marka inaynu insha Allahu tacaala magaciisiina aynu kor u qaadno, aynu ku dayanno. Magaca keliya wax ma taraya, laakiin qofka inaynu ku dayanno ayaa muhiima. Cumar bin Cabdicasiis xilligiisii wuxuu ahaa xataa wax kaleba iska daaya, xayawaanaadka ayaa isdaayey, arigii iyo dhurwaagii baa arigii dhinac ka maray.
Maxamed Yuusuf oo ku hadlayay afka ardayda la sagootinayay ayaa sheegay inay kaalin ka qaadan doonaan horumarka ka socda gudaha dalka.
Waxaan la dardaarmayaa saaxiibaday, waxay ku jiraan runtii tartan kula tartamayaan asxaabtooda kale, iskooladooda, gobolladooda iyo degmooyinkooda intaba. Runtii waxayna leeyahay, waxaan rabnaa, waxaan iniga dardaarmayaa inaan meesha aan dadaalkiina saad u wadeen inaad sii laba jibaartaan oo saddex jibaartaan oo sii afar jibaartaan. Waxaan kaloo aan kula talinayaa saaxiibadeena qalinjibinaya oo maanta halkan ku dhammaystay waxbarashadoodii heer koowaad inay sii wataan barnaamijkooda waxbarasho, inaysan ku fakerin tahriib, qori qaadasho iyo derbi istaag iyo kabarfudasho.
Maamulaha iskuulka Najax ee Boosaaso, Yaasiin Cabdiwaaxid Maxamed, ayaa bogaadin iyo hambalyo la wadaagay ardayda ka qalin bedelanaysay heerka dugsiga sare.
Cumar bin Cabdicasiis ardadan qalin jabinaysa waxaa la rabaa inaad ka soo hoydaan imtixaankan insha Allah 20-ka bisha shanaad la geli doono darajo lagu qanco, inaad noqotaan ardada ka mid noqotaan ardada 10-ka arday ee ugu sarreeya, inaad noqotaan ardada ugu performance fiican inaad soo gashaan.
Ibraahin Aadan Ibraahin oo ku hadlayay magaca waalidiinta iyo nabadoon Xuseen Xaashi Samatar ayaa si wada jira ula dardaarmay ardayda.
Ilaahay aan ka baqno, markaan Alla kacabsi la nimaanno oo aan xuquuqahaan isku leenahay aan dhammaan isu oofinno, wax walbaba waa barakoobayaan, waanad guulaysanaysaan, imtixaankuna idin dhibi maayo, kan adduunka iyo kan aakharada labadaba.
Fakarkiinnu ha noqdo isku xirnaanta Soomaaliya. Ma ahidin Puntland keliya, waa inaad u halgantaan Soomaaliya, inaad doontaan Soomaaliya, inaad xidhiidhisaan. Aqoontiinna waxaan ka rabnaa oo idinku soo dhowaynaynaa oo idinku ilaalinaynaa inaad noqotaan mujtamaca Soomaaliya doona.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii ka socday jaamacadaha iyo macaahidda Boosaaso ayaa goobta ka ballanqaaday inay ardayda kaalmaha hore ka gala imtixaanka shahaadiga ee dowladdu qaado ay siin doonaan waxbarasho lacag la'aana.
Jaamacaddu waxay idin haysaa waxbarasho taya leh oo ay ka kooban tahay kuliyado fara badan oo ay ka mid tahay qaybta dhaqaalaha iyo maamulka.
Xiriirkii halkiisii weeye. Ardadii scholarshipka la siin jiray sidoodii unbuu u yahay, halkaana waa ka la ballanqaadayaa. Waxaan idin leenahay maanta waa loo siman yahay, laakiin markii imtixaanka la galo oo la kala haro looma sinaan doono.
Waxaanu bixinnaa waxbarashada sare oo saddex waaxooda, sida social scienceska, computer science iyo health science. Dhammaantood waxay ka mid yihiin waxbarashada sare. Ardayguna tii uu rabo ama tii uu markaas ka helayo ayuu ku soo biiri karaa, kagana faa'iidaysan karaa.
Qalinka waad bedelatee, qalinkii maadan jebinin, hawsha halkaa kaga hadhine dadaal, annaguna waa ku garab taagannahay haddaanu macallimiintaadina.
Ardayda ayaa munaasabadda ku soo bandhigay ruwaayad ay ugu magacdareen Jaceyl Hortiis Waxbaro, taas ay uga hadlayeen waxbarashadu inay tahay waxa keliya ee horumar lagu gaari karo. Ardayda ayaa gabagabadii munaasabadda waxa ay abaalmarino siiyeen maamulkooda iyo macallimiintooda, iyagoona uga mahadceliyey aqoontii ay soo bareen.